Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Laba maleeshiyo beeleed oo u dhashay beelaha Ciise ee Gadabiirsi oo halkaasi isku fara saaray. Maxaa ka jira in dhinacyadu hu fara badan ay ka helayaan Somaliland iyo Jabuuti? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Jubbaland oo shaacisay in in ka badan 250 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab lagu dilay dagaalo culus oo toddobaadkan gudihiisa ka dhacay deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo weli baacsanaya maleeshiya ka tirsan Shabaab oo aaggaasi ku dhumaalaysanaya. Xog laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba meesha ka saaraya waarankii soo qabasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u jartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, iyadoo la filaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe uu maalmaha soo aadan kasoo dego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uga qayb galo gogasha nabadeed ee uu cilamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan habeennimo. Waana habeennimo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ta bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo tabino. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal, halkaasi oo lasoo warinayo inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Dagaaladan oo bilowday saaka aroortii ayaa la sheegay inay daba socdeen dagaalo kale oo shalay deegaankaasi halkaasi uga dhacay, waxayna u dhexeeyaan laba maleesho beeleed oo halkaasi wada degan, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise ee Gadabiirso oo isku haysta dhulka ku xeeran magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, halkaas oo ay dhinacba dhinaca kale ku doodaya in iyagu ay deegaankani leeyihiin. Dagaaladan waxaa la soo warinayaa in maanta ay hayeen kuwo qaraar, islamarkaana ay dhimasho ka badan 8 ruux sababeen, iyadoona markaasi lasoo warinayo dhaawac intaasi kasii badan. Xogahan deegaankaasi ka helino waxay xaqiijinayaan in hadda labadii maleeshiya beeleed ee dagaalama ay weli soo fadhiyaan, islamarkaana ay suuragal tahay in markasta isku laabtaan, iyadoona ciidankii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa aysan samaynin wax dhaqdhaqaaqa oo ay kaga hortegayaan colaadan u dhexaysa labada beeleed ee walaalaha ee deegaankaasi wada dega. Colaadan ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxayna hadda u muuqataa inay weji cusub yeelatay, xilli xoga soo baxay ay xaqiijinayaan in labada dhinac ay si toosa u kala taageerayaan Jabuuti iyo Somaliland, oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo inuu dhinaca kale taageero ka haysto. Somaliland ayaa saacado ka hor Jabuuti ku eedeysay inay soo hubeynayso ciidanka jamhadda beesha Ciise, kadib markii dagaal culus iyaga iyo ciidanka Somaliland oo maalmo ka hor ku dhex maray duulada markaasi Indhabiraale oo hoos tagta degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaasoo ciidanka Somaliland ay ku dileen rag hubaysan oo u dhashay beesha Ciise. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey deegaano hoos yimaada Saylac ay xaaladeedu ahayd mid kacsan, iyadoona abaabul dagaal halkaasi ay ka wadeen beelaha Ciise, kadib markii ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay duulaan dagaal oo ciidankoodu ay ku qaadayaan Somaliland. Somaliland ayaa ku eedeynaysa dowladda Jabuuti iyo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geel, waxaana warbixin lagu baahiyey TV-ga qaranka Somaliland lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay hub fara badan markaasi siisay jamhadahan hubaysan, islamarkaana ay doonayaan inay ku weeraraan gudaha dalka Somaliland si ay xiisad uga abuuraan. Dhinaca kale ayaa isaguna dhanka kale ku eedeynaya in Somaliland ay si toosa u taageerayso jabhadda hubaysan ee u dhashay beelaha Gadabiirsi, kuwaasi oo ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana saacado ka hor muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada uu muujinayay mid ka mid a jamhadaha hubaysan oo wata calanka Somaliland, kuwaas oo sheegaya inay difaacayaan qarannimada Somaliland, islamarkaana ay ka hortegayaan ciidan ay sheegeen inay soo hubaysay Jabuuti, taasi oo muuqata in labada dhinac qoloba taasi oo muuqata in hadda xiisadu ay ka gudubtay labada beeleed ee deegaanka ah ee halkaasi wada dega, islamarkaana dhinacyadu ay taageero ka helayaan dhinacyo kala duwan. Gobolkan ayaa hadda wajahaya xiisad culus, waxaana markaasi soo farageliyey dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dowlado waaweyn, kuwaas oo doonaya in gobolkani laga faramurujiyo Somaliland, halka Somalilandna ay doonayso in markaasi ay ku fara adeegto gobolkan oo ah gobol istaraatiiji ah, islamarkaana ay xeebihiisa kulaalayaan marinka Baabul Mandeb.
Dowladaha Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa la sheegay inay si weyn u baritaarayaan qorshe la doonayo in Somaliland looga farmarojiyo gobolka Awdal si halkaasi looga dhiso maamul taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana gudaha dalka iyo sidoo kale qurbahaba ka dhacay shirar kala duwan oo qorshayaashaasi lagu markaasi dhammaynayo si ciidamo hubaysan markaasi gudaha loogu geliyo gobolka Awdal, islamarkaana halkaasi ay kaga dagaalamaan Somaliland. Dhowaan dowladda Soomaaliya xildhibaano ka tirsan waxa ay ku baaqeen kacdoon looga soo horjeeda Somaliland, kaasi oo ka dhici doono gobolka Awdal si halkaasi Somaliland looga saaro uuna hirgalo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gobolkaasi ka hirgeliso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa wufuud sarsare u dirtay gobolka Awdal, waxaana wufuudda Somaliland lagu eedeynayaa inay doonayaan inay qanciyaan keliya beelaha Gadabiirsi si Somaliland ay gobolkaasi gacanta ugu dhigto, maadaama beesha Gadabiirsi gobolkaasi intiisa badan iyadu ay degto. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay ka jawaabi doonto markaasi jabasho kasta oo ay qabaan beelaha Gadabiirsi, inkastoo ilaa iyo hadda xukuumadda Ciro aysan tallaabo toosa qaadin. Haddana xukuumadda Ciro ayaa isku dayeysa inay hanato dadka ku nool Boorama si markaasi ay u xoojiso midnimada Somaliland. Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqyadan oo lala xiriirinayo kuwa sheeya ayaa u muuqda inay wasi darayaan xaaladda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, xilli xiisadda u dhaxaysa labada beelood oo ay kasii darayso, islamarkaana lasoo warinayo in xiisadani ay si toosa ugu lug leeyihiin dhinacyo kale. Waxay warara kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku daawo doontaan. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay kanaalkan subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshad xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in markaasi in ka badan 250 xubnood oo ka tirsan kooxaha argaxiso lagu dilay dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay dagaalo qaraar ku dhex mareen ciidanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya iyo maleeshiya ka tirsan kooxaha argaxiso. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in tirakoobka ugu dambeeyey ay ku ogaatay in ka badan 250 ka tirsan kooxaha argaxiso lagu dilay duqeymo iyo dagaalo toosa oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, waxayna sidoo kale intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka daraawiishta Jubbaland oo ku sugan deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijiyey in 250 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab ay dileen, waxauna sidoo kale xuseen ilaa hadda duurka deegaanka Gudhaa laga soo saarayo meydad fara badan oo ay leeyihiin kooxaha argaxiso, kuwaas oo duurka ku nafbaxay. Waxa uu markaasi xaqiijiyey in ciidamadu weli ay wadaan howlgallo isgarabsi ah, kuwaas oo la doonayo in lagu soo aruuriyo kooxaha argaxiso ee ku firxaday dagaalkii ka dhacay Gudhaa. Waxuuna sidoo kale xusay in kooxahani ay ahaayeen duulaankii ugu dambeeyey ay doonayeen inay ku qabsadeen deegaanka, hase haatee ay soo afjareen. Waxa uu markaasi xusay in deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe oo hoostaga deegaankaasi ay ciidamadu isku ballaariyeen, islamarkaana howlgalladooda ay sii wadi doonaan. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Gudhaa iska soo dhiibay maleeshiya ka tirsan Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ay ka soo carareen duurka deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose kadib duqeymo iyo dagaalo toosa iyo howlgallo culus oo ciidanka Jubbaland iyo kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Xaaladda deegaanadaasi ayaa lasoo warinayaa inay kacsan tahay, iyadoona deegaanadaasi aada ugu xoogan yihiin kooxaha argaxiso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda xaqiijisay in howlgallada saacadihii ugu dambeeyey dhacay lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxaha argaxiso, kuwaas oo laga sameeyey daafaha deegaanka markaasi Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaasi ayaa toddobaadkan gudihiisa martigeliyay dagaalo qaraara u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo sidoo kale kooxaha argaxiso, waxaana deegaankaasi toddobaadkan horraantiisa weerar culus kusoo qaaday maleeshiya ka tirsan Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay la wareegeen guud ahaanba gacan ku-haynta deegaankaasi, iyadoona arrintaas si weyn uga carooday hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana la amray inay si deg dega ciidanka Jubbaland uga jawaabaan, iyadoona taasi ay sababtay in duqeymo iyo dagaal toosa lagu qaado deegaankaas, islamarkaana lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu amray In markaasi laga laabto waarankii soo qabasho ee maxkamadda gobolka Banaadir u jartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe dabayaaqadii sanadkii 2024, markaasoo khilaaf culusi uu ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, kaasoo ilaa hadda aan waxaal rasmi ah laga gaarin. Sida aan xogaha ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo sidoo kale taliska booliiska, islamarkaana uu ka dalbaday in la kansalo waarankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayo in laga noqdo waarankii soo qabasho ee loo jiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, islamarkaana Villa Soomaaliya horey ay markaasi u sheegtay in hogaamiyaha Jubbaland uu yahay dembiile qaran. Villa Soomaaliya ayaa waaran soo qabasho u jirtay hogaamiyaha Jubbaland dabayaaqadii sanadkii 2024, markaas oo khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhex galay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sababay dagaallo culus oo la xasuusta dagaalkii Raas Gamboone iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa lagu wadaa in uu kasoo dego magaalada Muqdisho horaanta bishan, islamarkaana uu halkaasi uga qayb galo gogasha uu cilaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si looga wada hadlo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka, xilli Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu uu gabagaba yahay. Waxaana arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo markaasi bishii Oktoobar ee sanadkiina wadaartay ay fashilmeen wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland, kadib safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Kismaayo, kaasi oo la rabay in lagu dhammeeyo khilaafkii Axmedoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland oo ay yeesheen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu ayiday go-aan culus, kaasi oo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar bil uga jawaabo baaq ay soo saareen xubnaha mucaaradka, kaasi oo ahaa in la sameeyo wadatashi ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, maadaama dalku ku jiro xilli doorasho, islamarkaana mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax ka yar 20 cisho uga jawaabay waraaqadii ka soo baxday dhinaca mustaqbalka Soomaaliya, waxuuna markaasi sheegay in diyaar uu yahay wadahadal, islamarkaana shirkaasi la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xubnahan oo hogaaminayaan Siciid Deni Axmedoobe ayaa aqbalay gogasha Xasan Sheekh Maxamuud kadib cadaadis xoogan ay kala kulmeen xubnaha beesha caalamka, waxaana la filaya in Axmedoobe iyo Deni ay kasoo degaan magaalada Muqdisho, iyagoona Xasan Sheekh miiska la fadhiisan doono kadib sanado aysan salaanta iska qaadi jirin, iyagoona ka wada hadlaya arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Gudaana daawadayaal, intaas waxaa kuwa wararkii ugu dambeey aad kala socoteen kanaalka wararka Xokaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad marwalba weshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsani daawashadaada.